Waayahay, qaybtan waxaan isla arki doonaa waxa loo yaqaano boolean. Booleanku programmingka oo iska dhan way wada leeyihiin, waana waxyaalaha asaaska ah weeye oo programming language walba uu leeyahay, kaasoo go'aan lagu qaato, go'aan baa lagu qaataa. Sidoo kale wuxuu ka mid yahay waxa loo yaqaano control flow. Control flowgaas marka conceptyo badan baynu ka arki doonaa hadhow, waxaa loo yaqaano if statement, else, switch, waxyaalahaasaynu ka arki doonaa. Marka kan muhiimadiisa ugu muhiimsan waxa weeye waa in lasbarbar dhigi doono hadhow laba xaaladood, xaaladaasoo noqon doonto true ama noqon doonto false. Guud ahaan waxyaalahan la shaqeeya computerizerka ah waxay ku shaqeeyaan xaalado badan. Tusaale ahaan oo kale, true and false baa maqlaysaan, waxaa maqlaysaan zero iyo one baa maqlaysaan, waxaa maqlaysaan on iyo off baa maqlaysaan. Waxyaalahaasoo dhan waa waxyaalo interchangeable ah oo laisku wada bedeli karo oo is-saameyn isla leh. Marka booleanku waa qayb ka mid ah primitive data typekiinu soo aragnay, oo hal mid keliya ka soo aragnay oo ahayd tiradaynu ka soo aragnay. Saan filayo waxaynu ka soo aragnay qeybta loo yaqaano ee numeric baynu ka soo aragnay. Kanna wuxuu noqonayaa qeybtii labaad oo ah isna waxa loo yaqaano booleanka buu noqon doonaa, oo qeybtana waxay noqonaysaa boolean iyadoo practice inaynu isla aragno. Is true oo kale wuxuu la mid yahay true, waana far yaryar, ogow. Halkaa maxay noo soo baxa? Haddaan dhaho is true, micnaheedu waxa weeye waa valuega iyo qiimaha uu hayo waxa weeye waa true. Haddii aan dhaho kale, tusaale ahaan oo kale, let is false oo kale, false waxay la mid tahay false oo kale haddaan dhaho, automatically waxay noqonaysaa qiimaha inoo haynayso inay noqonayso wax loo yaqaano false. Haddaan dhaho is false, valuega inoo kaydinaya waxa weeye waa halkaad ugu jeedaan waxa loo yaqaano false. Sidee baynu ku ogaan karnaa waxaanu boolean yahay iyo wax kale yahay? Tusaale ahaan oo kale, haddii aan dhaho type of, I hope inuu ahaa type of waxa loo yaqaano variableka loo yaqaano is false away, kan oo kale muxuu inoo kaydinayaa? Automatically halkaa waxaa kasoo baxay data typekaasi ama nooca uu yahay ama primitive typekaasi uu yahay waxa loo yaqaano boolean. Booleankana maxaynu nidhi? Automatically wuxuu kaydiyaa waxa loo yaqaano true or false. Programming language qaybtood update laguma samayn karo, laakiin kan waxbaad ka bedeli kartaa. Tusaale, waxaynu nidhi haddeer is false waxaynu naqaanay inay inoo hayso valuega ah away is false inay inoo hayso valuega abaynu naqaanay false. Haddii aan dhaho is false waxay la mid tahay oo kale 30 oo kale, hadhow aynu idhaahno is false, update baynu ku samaynay, automatically waxay inoo haynaysaa 30. Laakiin programming language qaybo badan baa jira aan kaa yeelayn ama updatekaas qaadanayn. Haddii aad taqaanid programming kale qaybtood ma yeelayn, laakiin JavaScript waa loo isticmaali karaa. Marka iyagoo badan iyo sectiono badan hadhow wax ku arki doona se u shaqeeyaan iyo waxyaalaha kan yihiin. Haddeer intaa introductionkan kusoo koobaya oo ah inuu yahay data type nooc ah wax kaydiya ah laba xaaladood ah, inuu waxaasi true tahay ama false tahay. Waan arki doona iyagoo dhu faahfaahsan, inagoo number is ag dhigi doona oo comparison samayn doona, waxaas waxaa ma leegyahay qiimaha uu soo saari doono, waxaas waxaa ma ka yaryahay, waxaas intaas, waxyaalahaas oo dhan inagoo samayn doona waynu arki doonaa sectionada dambe. Aynu la soconno qaybta ku xigta.